Halo qaraabo, sug wax yar waa share garaynayaa, waa idiin bilaabayaa hadalka insha Allah. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka hadalno oo ha Bushra and Michael Owo. Oh, Michael, wow, yeah, brother Michael, I wanted to talk with Somali people with something. Waxaan ogaaday horta waa idin salaamayaa. Way ku mahadsan yihiin dhammaan boqolaalkii qofood oo ilaa 500 oo qofood aa soo diray, maxay too email ii soo diray oo aan maaragtay, inkastoo kulligood aanay soo wada buuxin, 150 camal aa soo buuxisa foomka. Ma caawa waxaan rabaa inaan idinkala hadlo. Marka hore inaan ONPASSIVE idiin faahfaahiyo, kabacdina aan idinkala hadlo waxyaabaha businesska xaggiisa muhiimka u ah. Maxaa muhiim u ah businesska ka soko? Horta ONPASSIVE baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. ONPASSIVE waa IT company ama information technology company waaye oo technology ku shaqeeya, isla markaana basekiisa uu yahay ama ku shaqeeya maskax macmal ah, artificial intelligence. Adduunkii waa aragteen, waa guuray gebigiisa, technolojiyadda iyo internetka ayuu dhex degay. Waa shirkad 1,500,000 oo qof oo ka kala socda 200 oo waddan ka badan, isla markaana ku hadla luuqado aada u fara badan oo ilaa iyo 120, 160 luuqadood ka badan caalamka dadka looga hadla ku hadla ay ka yihiin brand ambassadors amaba danjirayaasha sumadda. Aniga iyo walaalo kale oo Soomaaliyeed halkaasaa ku jirnaa. Okay, ayadu wejigii koowaad waa xirmay, wejigii labaad ayaa hadda bilaabanaya. Sababtaas daraaddeed ayayna ahayd in aan maaragtay aan ku ughayno. Walaal, app ma laha shirkadeenna, app ma laha. Cabdisamed, 100 jeeraan soo qoray, ma laha app, app ma laha. Weji labaaday leedahay. Wejiga labaadna qofka raba inuu ka qayb galo wuxuu u marayaa qof shirkadda already ku jira oo sideedoo kale ah ama walaalaha kale ayaa u marayaa. Wax app la yiraa shirkadeenna ilaa iyo hadda ma laha. Haddii marka application magaceenna wata aa aragtaan, ma aha annaga, mana aha kambanigeenna. Cabdisamed Maxamuud Sayid, walaalkay, waa ku salaamayaa, wariye weynaa tahay, laakiin ogow, ma laha app, ma laha. Waxaa laga galaa website-a laga galaa, websitekeedana waa soo qoray. Haddaad ku noqoto profilekeyga saakaan soo qoray, xaggaas ka soo akriso. Laakiin markaa shirkadda rabto inaad kamid noqoto, waxaa u maraysaa dadka founderska ah amaba brand ambassadorka oo sideedoo kale u maraysa. Taas waa taas. Arrin kalaa laa kale macanta rabaa inaa idinkala hadlo. Soomaaliya horta dadku markay af Soomaali ku wada hadlaayaan oo luuqadooda ku wada hadlaayaan, waa is afgaranayaan. Waxaan arkaa inaan social media ku badannahay oo aan isticmaalayno. Telefoonada waa haysanaa, wax walba waa haysanaa, internetka waa haysanaa oo waa bixinaynaa. Haye, laakiin qof kasta wuxuu rabaa inuu arrin kasta hadal ku dhammaysto. Macquul miya? Suurtagal miya? Aa idin weydiiye, why inaan wax qorno? Xataa kii fiiri, kii jaamacadda kasoo baxay, kii digriiga haystay, kii bachelorka haystay, kii masterka haystay, kii PhD, qofkaa aqoonin insuu wax u qoro, qofkaas waa qof loo garaabaayo. Laakiin kii aqoonta lahaa wuxuu rabaa maanta dha inuu daldalmo. Wax yaraa rabaa marka inaan hadalka iyo qoraalka waxay ku kala duwan yihiin, idinkaba waa taqaanine, bal ina anigana idin sheego. Hadalka ma kaydsamo haddaadan duubayn, ma kaydsamo hadalka. Nikaaxa waaya oo habartiin iyo adoogin la isku meheriye, war waa lagu aamini waaye. Sheeqa markuu isku meheriye habartii adooge ama anaka naftirkeena qaabkii ilmaha nalooga dhalay, nimanka marka nalaku meheriye, warqadaa la raacsho, la dhahayo warqada nikaaxa.
Furiinka markau dhaco oo la yidhi, "Hebelow, hebelow, soo dhawaada, kaalaya, naagtaydan furaahe," oo naagtii la furay, halahaas haddana looguma herine, labada markhaati haddana warqad laga qora, warqadda furiinkaa la dhahaa. Haddaynan muhiim ahayn oo war oo meel tagaayo, adduunkana war lagu meel mari karo, intaas oo qoraal ma loo mari lahayn. Bashiir Cali Aadan, waa af dheer tahay, cunsuri baadna tahay, waana ku ogahay, laakiin nin walaalkeeya ood hadda ka hor u dacwootay. Caawa lifekan ma aha kii professionalkaha, waa kii la isaga kaftamayay oo Cabdicasiis Kulmiye la yiraahdo ood u ooyin tagtay ayaa iga kaa maslaxay. Saas darteed kuma baloogin. Haddaa hadda hadal dambe oo qaldan iisoo qorto, aniga waa iska kaa wareejinaa. Cunsuri xanuunsanaadna tahay. Aniga keliyantan inaa ii noqoto rajo kama lihi. Hadda ka horna codkaygaad dhaaji jirtay oo aad ku raadsan jirtay hunguri. Marka niyahow, lifekaygan ammaan ha kaa helo. Dad yar oo kooban oo qumayadu ay kor saarantaad ka mid tahay. Live my life alone. Waa mahadsan tahay. Okay, ma marka qoraalka xaggiis maa ku dadaalno qofka. Okay, qofku waa wacday, waa ku soo wacay lacala. Markaan ku soo wacay, wicistii waa kaa qaba kari waaye, ilaan mashquulaa iska ahay, adiga mashquulaa tahay ama anaaba adiga ku wacay. Markaan ku waco oo haddana mar kale ku waco, marka saddexaad haddaan wax qori karo wax inaan qoro waay, haddaana wax qori karin na codku soo duuba waaye, mise maaha? Waxaa halkan ku yaala ee iigu jira hal qof oo ku soo wacaya 35 jeer just one day. Qofkaas walaal waaye, Soomaali waaye, walaal waaye, Soomaali waaye. Xuseen Axmedow, waa iska sheekaysanaa caawa inaa iska sheekaystaan kusoo galay. Computerkeyga anaa iskale, lifekeyga anaa leh, dadkayga saaxiibaday anaa saaxiib ilahin. Ase maxaa oga jira? Ya ma fahamte? Isaga maxaa uga galay? Afdheeriyaa ii keenta moogta. Afdheeridaas ii keentay waa inuu jawaabtiisa helaa marka, because si kale waa ku joogsa waaye. Okay, sheekaa marka idinkaga sheekaynaa qurbahanee ka dhacday, iska sheekaysaynaa cawada. Ninaa shaqaynayay, shaqaala u ahaa, wuxuu raacaya tareenada dhulka hoos maro. Tareenada dhulka hoos maro raacaya, tareenada dhulka hoos mara. Markay qaraxyada dhaceen oo London ay qaraxyada ka dhaceen, kolley waa maqasheene, xoogaa loo sameeyey inay qaarkood networka telefoonka markaa gudaha ku jirta oo kugu qabanayo, waayo dadkii gudaha ku jira ayaa caawinaad waayey xilligaas. Laakiin hadda xoogaa maaragtay networka meelaha qaar, maaragtay tareenada oo dhulka hoos maraya meelaha qaar waa qabanaa networka. Waxaa dhacda marka xaaskiisa soo wacda ninkana xoogaa waxay adigu dumar iyo walaxay adigu iska naag mugta, naag iska miskiin waaye, iyo waxbay maaragtay uga waxaa kaneed. Cabdalla Biidhe Biidhe, waa mahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay, ducadaada Allaha iisoo aqbalo. Laakiin everything laba waxyaabood oo isgelaya ma aha nolosha. Adi haddaa u haysato caari candho isgalaya, caari candho isgalaya kaliya nolosha ma aha. Nolosha way ka badan tahay intaas, wayna ka qurux badan tahay. Waana mahadsan tahay walaalkeed, ducadaadana waa fiican tahay, ma xumo. Midda kale, xilligaan seexda kuma jiro aniga, waxa waaye 2 saac oo habeenimo ay tahay. Haa, sacda, haa, 7 7kii ahayd. Haa, markii dadkii caawinaad waayeen ayaa networka loo furay meelaha qaarkood. Maxaa dhacay marka ma taqaanaa? Hayaas. Haa, waaba ku jiraaba.
Ha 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 ha, macaan, ha, bye bye. Marka waa soo wacda. Marka ninka boosta waa boostaala, waa boosta oo ka shaqeeya, dadka boostada ka shaqeeya, weliba dadka boostaalayaasha ah oo sorting officeka, xafiiska la dhahayo, oo wixii saaka la kala diri lahaa kala saarayo, baqshada intaa u socotaa, xaafadaanay u socotaa, tan xaafadaanay u socotaa, tan xafiiskaanay u socotaa. Habeenkii ay shaqeeyaan. Shaqada habeenkiina waa dhib badan tahay. Bas ayadana naag oo waxay iska ahayd, gabar waxay iska yara fudud oo ninka ilaaliso oo intuu maray iyo la hadlay abababa, naagaha ninka telefoonkooda dadka uga soo dirta takiska iyo wax noocaas ahayd. Ninkii oo sii galaya meesha tareenka ay soo wacda, waa ka qabta. Marka haddii kale caawiya balaayo ku dhigaysaa marta gurigeenu socdaa. Wuu ka qabtay. Haa, intee joogtaa? Waa soo daahdee, saacaddan maqnaa ma jirin walaxay tiri magta. Wuxuu yidhi, maye, haddaa meesha tareenka sii gala macaan, waa soo socdaa huu dhahay. Haddaa rabto inaa hadda ka bacdi aad wax iisoo qorto, tareenka waqti dheer oo soo soconaa, qoraal iisoo qoro u dhahay. Qoraal waxba qori taqaan qofkan, qof iskool dhigata waaye, qof wax qori taqaana waaye. Maya walaalkay, caawa waaba waxaan usoo galay inaan sheekaysto. Aboobe Cabdisamed, mar walbaba serious lama ahaan karo. Marka caawa inaan nafisaan rabaa, shaqo adagaa igu dhacday, shaqadaas adag aan ka nafisaan rabaa, aan sheekaystaan rabaa. Marka qofkii ii yimaada waa baashaalayna ani asaga macal negativeka. Allaara waxaa dhacay, tareenkii hoos galay, tareenkii gala moogtaa. Marka network ma leh telefoonka, ma soo dhacaayo, ma qaba karo, haddoo qabtana ma arka, xataa ma ismaqlaya, network ma leh. Waa soo wacdaa, waa soo wacdaa. Marka qofka marka uu sidiisaba iska waala, maaragta, qofka markuu mashiinka waalida isku xiro, qofka wax ma fahmayo, wixii uu xataa hore u yaqiina wax kale la naqaayaan mogta. Bas telefoonka qofaa ku hadlaaya. Marka ida marka wax waa qori taqaana, af Soomaaliya waa qori taqaan, laaqa Ingiriiska dhibko. Telefoonkan hadda suurtagal ma aha, wax saas camal ah af Ingiriisi networki computerkaa la hadlaaya mogta. Ninkii telefoonka wuxuu kasoo baxay meesha gurigiisa waa u dhowaa meesha tareenka uu kaga soo degayo. Guriga imaad. Guriga markuu yimid, ay kal iyo birqabad iyo bahalka xawaa birqabad meesha lagama yaqaanee, wixii oo bahalka sabaayada lagu fidaayo iyo wax kastoo ninka ku tuurta. Waxay tiri, waryaa, telefoonka inta ku soo wacay aad naa kale iigu dhiibta miyahay dhahda? Inuu naa kale u dhiibay u qabtaa. Maskiinkan naa kale uma dhiibine. Yaa ida wax soo qoraaba la yiri mogta. Af Soomaaliya waa taqaanaa, wax iigu soo qoraa la dhahay mogta. Xaba ma qorin. Wuxuu islahaa waxaas qoraalkaas ha ku nafisto ilaa aad tareenka ka degayso, markaasna maarata honey iyo I love you iyo walaashay waa ku jeclay waxaas u qoro isdhahay mogta. Yaa haa, ina Dalmar soo dhawo walaalkay. Marka qoraalka oon gacantaada la barin dhibaatadaasuu leeyahay. Xataa adoo yaqaana, haddaad qoraalka inaad qofka wax u qorto aad bari weydo, iskaba daaba qofka jinnacadoon xabad kuu ahayn, iskaba dhaafi. Qofka wax kuu ah iyo adiga abalaayadan kala raacaysaa. Marka Soomaalida horta qoraalka iska barta. Waa runtaa Yaasmin, waa runtaa, qoraalka horta iska barta. Taas horta taas waa ta labaad. Waxyaabaha oo hadda kahor waataa idinkaga sheekey jiro social media, waxyaabaha arrimaha soo kordho ayaantaan ma taabanina umalayna, ayaantaan kama hadli, waa ka mashquula. Iidan waxaan rabaa inaan waxyar ka hadla caawa, maadaama iskala kin sheekaysanayo. Berigii hore oo Facebooka cusbaa waxaa jiri jiray dadku dhahaaya inboxka kusoo galayaan, "Heblaayo, haa, walaaley, haa, waa lay maqlaa walaashay, aniga maa ii wadaa, adiga xaggaaga waay saxda, walaaley, haa, maxay toon waxaasi waxaasaan soo qorayaaye, ii share, comment ka soo bixi, isoo comment garee." Haa, ma iska dhihi karto qofka wuxuu soo qoraa mataqaanid magta. Markaasuu dhaga hadal iyo qof kale wuxuu ku aflagaadaynayo soo qoraa. Adi ma comment garay kartid wax qof kale lagu dulminayo, soo maha? Wax qof kale lagu dulminayo adi ma comment garay kartaa? Waa maya, waa iska dhaafaysaa.
Hadda waxaa badatay ayaan dhexe, haddana iyagana waxaa ku jirtay waxbaan aan soo dhigaye ii share garee. Problem male, gacan waa laysa siiya qofka hadduu wax fiican soo dhigo. Ii share garee aniga maba sugaba. Qofka haddaan arko inuu wax fiican soo dhigo oo wax ummadda dan u ah soo dhigo oo anigana aan qatafigu ahayn, haddaan share gareeyo waa u share gareeya qofka, problem maba arkan. Xataa intuu iga dhahaya ii share garee ma sugaba. Hadda marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay una badan, una badan maaha kulligood maaha, laakiin u badan dugsi qur-aan aan furtay oo online ee ii share garee. Taas ayaa rabaa marka ani fakarkayga si waadaxa oo aan ka leexleexasho lahayn oo daacadnimo ah inaan idinla wadaago. Ilma adeerayaalow, horta qof kasta ma xumo, qof kastana ma fiicna, qof kastana weaknesses ou leeyahay iyo meelo uu ka liitow leeyahay. Haddii marka ummaddiina waa wada xumaata, dadka saa ku ogeed ma aha. Beri waxaa nagu filnaan jirtay inaan isku aamino qofkan waa Soomaali, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Intii nooleed berigaas aniga noloshii aan kusoo koro waddankeenna, qofka Soomaaliga waa iska aaminaysay ilamaa oo qof la yaqaano oo meel gaal shara la dhahaya la isku xiri jiro, gaal shara kasoo baxay iyo ama maaragta tuugada dadka u dhaca uu yahay iyo saqajaannimo kale lagu yaqaanay. Dadkana saqajaannimada waa ku yareed, idab darrada waa ku yareed, qofka iyo dharkiisu waa isu ekaayeen. Qofka ciyaala suuqa ee qaabka u labisan yahay aa laga kasaayay, qofka akhyaarka ahna qaabka u labisan yahay aa laga kasaayay. Dharka akhyaarnimada lagu garanayo waxaa ka mid ahaa qofka macaawista quruxda badan xiran, qofka cimaamada, ninka cimaamada sita, ninka usha baakoortaa sita, ninka koofida sita, ninka tusbaxa sita. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen dad la aaminayo oo markaas suuradiisa qofka aad aragto, heybadda ka muuqata aad aragto, aad iska aaminaysa ahayd. Hadda waxaas waa laga soo tegay, waxaas waa laga soo tegay. Tuuga ku dili laaya cimaamad iska wata hadduu rabo oo wadaad iska dhigaaya, qoxba iska dhigaaya. Okay, ani marka tan ah ii share garee dugsi qur-aan waa iska diida. Dad badan iyo anigana waa ku kala go'nay. Waxaan isaga diidana hadda idin sheegaa. Waxaa isaga diiday horta waxa oo qur-aanka lagu waaya waxa waaye online waaye, online waaye. Online maadaama uu yahay waa internet. That means waxa waaye qof internetka dhexdiisa qur-aanka ka bixinayo. Maxaa dhacay marka oon xog ogaal u ahay? Waxaa dhacday macalimiin badan oo ilmihii ay qur-aanka siinayeen. Aniga maaha inaan suuq xumo u diyaarinayo dadka masaakiinta ah daacadda ah waxay, laakiin waa lagu soo dhex dhuuntaa. Macalimiin badan oo ilmahay qur-aanka u dhigaayeen wax ka dayay maaha yaa face to face, onlineki, because habartii waa aaminaysaa, qolkii uga tegaysaa gabadhii oo yaroo xijaaban oo Skype-kii maaragtay dhex oo hor fadhida oo macallinkii wax u dhigaayo. Ma rabo inaan detailska u galo, laakiin problem badan aa dhinacaas ka yimid. Saas laajligeed qofka marka uu dhaho wax ii share garee, waxaan dhahaa aniga ma ku kasaayi, aniga ma ku kasaayi, qof ku taqaana oo anigana i taqaana ii keen. Yaa waayo qofka caytamaayo? Maxamed Daahir Afrax. Iska daa, waxa waaye waa guri wanaagsan baanu ka soo bixine. Ma la baloogaaye, dhaafa horta waa xiiqsan yahaye, sug horta kaadida ee xaarka ha isku dare. Ma ogtihiin qofka markuu caayaayo oo u maleeyo inuu afkiisa hadalka baxa, hadalka ma baxooyo, xaar iyo shubanaa ka baxooyo. Markaad dadka caayaysid afkaaga saxara ka socoto. Ani relevant ima tihid, marka relevant ima tihid, ima qusaysid, ima qusaysid, because aniga afkayga waxaa kuma socdo. Ya marka kuwaan ka hadlayaa ka mid tahay. Waxaa dhacda marka qofka waxaan dhahaa ii keen qofku taqaana.
Saas markaa tiraa, qofka waa baxaa, magacuu soo bedelana, haddana ase qof cusub isaga kaa dhigaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa ii shargalaada dad badan kugu xiran yahay. Okay, dadka badan marka dadka ay ku xiran yihiin mas-uuliyadaa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxaa waaye, qofka markay dad badan ku xiran yihiin oo dadkaasna laga yaabee xataa haddayna kulligood aaminsanayn, 50% dadkaas ku xiran kamida inay aaminayaan qofkan waxa uu sheegay, ya inay aaminayaan qofkan waxa uu sheegay. Dadkaas ku aaminsan oo trustable-ka u tahay adiga waxaa kaa saaran xil. Xilka kaa saaran maxaa waaye? Inaadan wax kasta usoo share garayn, maadaama ay iska kaa aaminayaan, wax kasta inaadan usoo share garayn. Maalin dhaweyto gabar ah asxaab nahay oo wadamadan waxaan umalaynaa Norway, ha Norway joogto, waxay ii sheegtay in nin saasoo kaleeto qaraabo weliba ay yihiin oo qaraabo ahaan kusoo galo oo waddankii joogo, qur-aanaa idin dhiga inuu iyo yiri iyaka dhan ounan qur-aanba u dhigin oo sixir ku aqriya. Inta yiri idinka dhanba waa junior guriga ku jiro, hebelaa guriga ku jiro, oo iyaga dhanba oo waali tagay dadkii. Marka maadaama ay saas yihiin, qof kasta, yes, ina Dalmar, qof kasta oo dad ku xiran yahay, ilaahow shan qofood ha kugu xirraata hadday rabto, mas-uuliyad aa kaa saara. Oh, Maxamed Daahir Afrax, waa ku salaama walaalkee. Dhib male, dhib male. Waxa waaye qoora lugutolaa la dhahaa kuwaas waa usoo socdaa. Haddayba niman yihiin waa qoora lugutol. Waa soo waqtaa. Ma raba inaan mawduuca ka baxo, mawduucan aan dhamaysto kabacdi ayaan macnay doonaa what is qoora lugutol, insha Allah. Okay, marka haddii shan qof kugu xiran tahay, xilaa kaa saaran shantaas qof. Haddii 100 qof kugu xiran tahay, 100kaas qof xilaa kaa saaran. 2000 hadday kugu xiran tahay, labadaas kunaa xil kaa saaran yahay. Dadka adiga kugu xiran xilaa kaa saaran. Marka xilka kaa saaran waxaa waaye, xilka kaa saaran waxaa waaye, haa, waa yaan lees aaminin waaye. Hana xilka kaa saaran waxaa waaye dadkaas inaadan u share garayn wax ay inta aaminaan hadhow raacaan, hadhow la xiriiraan, hadhowna lagu dhibaateeyo oo qofkaas uu dhibaateeyo. Marka qaraabada Soomaalida ah oo la taagan ina xumaysto weliba markaa ilaa walaala waxaan makuu share garay karo, kaas aniga makuu garanayo, ha ismartiyaynana, laakiin sababtu sababtaas waayo. Waxaa kuu soo haray negative iyo positive oo leeyahay social media. Qofka positiveka, to me, aniga ahaanteyda, qofka positiveka ah su-aasha markuu ku weydiinayo, su-aasha ay daacad ka tahay, jawaabta aad adiga bixinaysana maaragta markaas inta dhagaysto wuxuu ka qaadaya ka qaadaya, wuxuuna ka qaadan karna iska dhaafaya. Qofkaasa aniga relevant iyo ah, qofkaasaa i quseeya, qofkaasaan danaynayaa, qofkaasa agtayda sharaf iyo sumcad ka leh. Kan caytama oo maanta dhan dhillo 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 ku haaya oo habartiisna hadday qabriga ku jirto kasoo habaarow hayso, ilan ma rabto walax ee lagu soo jeexjeexay gudaheeda inay ummadda caayaan ma rabto. Ee waxay rabtay wiilna waaye, markau dhasho waa loo alalaasay, qaar qoryee bunduqaa loo riday, qaar maxay aheetoone waa loo waqlalay, qaar maxay aheetoone eriya geelaa loo qalay ama eri ama eriba iska dha iyo lo-aa loo bireeya. Heblaxay dhasha, heblegaaray dhasha, alla wiilay dhasha, alla maasha Allah, alxamdulilah. Hadday hore dhowr gabdhood u dhashayna yaa khayr waa. Hadday gabdhihii ay gabdhi dhalowga ayna meesha kasii wadinoy igaar dhasho aa la dhahay. Asaga meeshaanu joogaa qof dumara oo danteeda haysata oo gurigeeda dhex fadhida ku nabad qabta oo dhila galo dhila. Waxaa u qabtaa rikoorkii, rikooradii, haa, habeen wanaagsan Canab, rikooradii oo berigii maaragtay Panasonic ii la dhihi jiro, maaragtay ya Philips ii la dhihi jiro, oo dadka Soomaalida ko Sacuudiga markay u yaacdo Sacuudiga laga soo dhiibi jiro oo cajaladana lagu soo duubi jiro, warka heblaha alahaasaa xawaalad hebelow kuugu soo dhiibi la dhihi jiray. Ya rikoorkaas marka uu xumaado oo uu dahalka cunaayo, maaragtay cajaladda uu cunaayo saas camalow say dhila dhila dhilo dhila dhudhudhudhudhu u leeyihiin oo kaleeto oo u dhawaaqi jira.
Ya saasoo kale oo u dhawaaqi jira. Hees haddaad ka dhagaysayso iyo haddaad Qur-aan ka dhagayso hadda marka kuwa dadka dhilo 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 u soo qora, waa saasoo kale, waa bartaas ay joogaan. Ixtiraam annaga ma idinka rabno, ixtiraam idinkama rabno. Annaga waxaan dhalnay aana ixtiraamaya. Waxaan dhalnay waxay sii dhaleen wixii nala dhashay. Ma nihin ay dhogorta laga fiiqay oo maskiino iyo meel lagu qoray cabaa dhan. Aniga shactira usoo galay ina isfaradooney oo inta meel lagu qadshay, maxay ahayd tono qadhoobo oo saas u qadhoobsaday oo maxay too dhibaata qaba. Ma nihin anaa dadaa qabna, dadkeenna amaan noogu filan, dadkeenna jacayl noogu filan. Adiga meesha sida raadiya testingka ka dhamaada camal, maaragtay, record testing ka dhamaada camal, meesha kasoo cayta maayo. Relevant ma nootid annaga. Ya Saadiq Caraala, caawa waa habeenkii shactirada, waa relevant maba noo tihidba, nama qusaysidba, mana qusaysid. You are not relevant to me, ima qusaysid aniga. Aniga waxaa ay qusee qofka see tahay iisoo qoraay, qofka assalaamu calaykum iisoo qoraay, qofka wacalaykum asalaam aan qoraay, qofka ay naga dhexayso hadalku inuu noo kala socdo, qofka ay abbaaya iyo aboowada naga dhexayso, qofka ay habar yar iyo eedada naga dhexayso, qofka ay ayeeye iyo maxay too maandhow naga dhexayso, kuwaasa aniga i quseeya. Ya kuwaas aa aniga i quseeya. Laakiin kan dhilo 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 waxaad u qabtaa soor iyo biyaha laga badshay, dabka la saaray oo badbadaysa, dhuq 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 dhuq. Digsiga dabaalka haddaad ka qaada, inta kaaga dhaga, inta kaaga dhaga, inta kaaga dhaga u qabtaa. Dhawaaqooda kale aad leedihiin. Haddaa hore leyda kugu sheegin, anaan idinka baqayno, idiin sheegaya, si fiican ii dhegaysta. Soorta markay badbadayso oo muga horena qofaan soorta aqoonin ay karihayso, biyaha ka badiso, dhuq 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 dhuq, dhilo dhilo dhuq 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 dhilo. Raadiyii adoogay oo nooga soo dhiiban xasuusta kow Panasonic kow oo noo soo dhiiban, markuu naga halaaba saasuu u qaylaay, sidii oo kalea tihiin. You are just a same. So that qofaa relevant u sameynayseen mala. Maantana social media waa barwaaqaysan yahay. Qofkii business oo ku samaysanaa, qofka ehelkiisa uga shactiraynaa, saacadda cawada saaxiibaday ulagala sheekaysanayo kale, qofka maxay ahayd tooney wax alle iyo aqoontiisa kusoo bandhiga, qofka wixiisa oo kusoo waxayna. Marka I think now you got it. Hadda waa fahamtaa umalaynaa. Marka adiga waxaa isu haysataa wax fiican inaa sheego weysa, laakiin annaga bartaas aan sheega alle noo tahay. Annaga soor badbadaysaa noo tahay. Soorta markay badbadayso oo dhaq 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 tiraa, daboolaa la iska saaraa sayna kuugu dhegin oo hadhow aynan kuu gubin. Adduunka soor badbadaysa ugu necba, ayna halkaas kaaga dhigin, inta kaaga dhigin, gafuurka kaaga dhigin, daanka kaaga dhigin, meel walba ayna kaaga dhigin, waa la iska daboolaa. Annaga waa iska kaa dabooleynaa lebis. Ya relevant ma tihid, nama qusaysid. Gabadhi meeshaa usoo gasho inay abwaanad ah, sida abwaan Hinda Shaxshaxle oo kale, saaxiibadeeda qaaliga ah oo kale, ya oo intaas oo maanso iyo maxay eetoon heese ee curisay inta is ugu jirto, abwaannimadeeda ugu jirta inay usoo gasho. Adiga ma kuugu jirto. Aaminoo kale oo journalist eh, haddana hadda iyada businesskeeda leh, haddana hadda businessya badan sii yeelatay, iyadana waxay ugu jirtaa danteeda ugu jirtaa. Adiga ma kuugu jirto. Adiga dhuq iyo dhiq iyo dhuq iyo dhiqdaada maba kuugu jirtaba. Soo macno ma noo sameynaysa. Nimankan marka isu haysta, naag hadday soo hadasho, fiira, hadday daboolan tahay waa la caayaa, hadday faydan tahana waa la caayaa, hadday lamada u dhexayso dhinacna ka daboolan tahay dhinacna ka faydan tahana waa soo caytamis. Marka nimanka noocaas oo kalea, wiil walaalkay ah oon hadda Xamar ku ogaa oo Jamaal la dhahaayo, walaalkay haddoo imaqlayo 114-tan salaamaya, oo walaalkay Soomaaliyeeda oo sarkaal sare ah oo ciidankana ka tirsan, horena ciidanka uga tirsanaa jiray. Ha, absolutely, stress free zone waa runtaa xabiibta. Cawada Jumca soo galo hayso maahano, stress free zone waa ayaa af Soomaaligana aad u yaqaano, reer Hiiraana, ayaa 4 sano ka hor kelmad i baray. Kelmaddii anigana caawa horena waa wax badana usoo qora idin sheegaan. Wuxuu yidhi dumarka iyo ragga, maadaama Soomaalidu ay aad qiimaha u siisa ragga. Ragga waxay kala yihiin oo yiri nin iyo rag. Waa runtiis, intaas anigaba waa aqin. Wuxuu yiri marka kan ninka ah oon ragga gaarin, macnaha rag ma noqon karo, because raganimada waxa way leedahay awaamiiraa la socoto, mas-uuliyadaa la socoto. Ha, waa share garayn kartaa, ha, responsibility aa la socdo, waa share garayn kartin kulligeen, aa la socoto. Waxaas dhan oo la socdo, ya, waxaas dhan oo la socdo ma laha, laakiin nin waayo. You know why? Labadii iskor saarneed oo leeyahay. Marka habarta uu dhalahaya ilmaha, waxaa waaye umulasadu markay cunuga habarta saas uga soo baxayso ay cowrada aragtaa mogta, ya, ilmaha ama madaxuu keenaa cunuga ama waxaa cawada stress free waaye Yaasmiin kastamaha. Marka umulisadu markay canuga hooyada kasoo qabanayso ay cawradiisa arkeen, markaas waxay leedahay, "Allah oo guuriyo, wiilaad dhashay, maasha Allah." Ama waxay leedahay, "Oo guuriyo, gabaraa Ilaahay ku sii," ay dhahaysaa mogta. Soomaalida marka wiilkay ku farxi jiraan, "Oo guuriyo, wiilaa dhashay." So wuxuu leeyahay, "Alxamdulilah." Markaasay habartina hadday hooyo gabdho badan dhasho aheedo, gabdho dhagada xuntoo gabdho dhalida badan la dhihi jiray, farxee. Kiyo inkaar qaba aaba qoora lagu tal noqaaya, ya, because qoorahan iyo alaabta kale hadday gudaha kaaga jiraan oo wax adiga kaa soo baxa ay yihiin, waa inay raganimadii la socotaa. Si waa inay raganimadii la socotaa, waa inay akhyaarnimadii la socotaa, waa inay majuurnimadii iyo qaangaadhnimadii la socotaa, waa inay xumaha iyo samaha ay kaa reebaan labadaas iskor saaran, iyagaa ilaa rag kaa dhigay. Haddii laakiin sidii maro harqaan la geeyey ee la tolay ay kaaga raaracaan, waxaa tahay qoora lagu tol. Ma tihid nin, ma tihid rag, qoora lagu tolaa tahay. Waa iska wadataa bahashaan. Maya Xuseen, maya, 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 inagu soo dar. Haye, kugu soo daraa? Haye, sugay. Marka see kugu soo daraa? Talo kombyuutaraan kaga jiraaye. Sugay abwaanow, bal aan isku daya inaan ku soo qabtee. Marka haddii bahasha sidii maro lagugu tolay, yaa dhib waaya. Maya, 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 maka bixi kariya. Sugaye, meel laga codsado ma jiro, habar yar. Xuseen Axmed, abwaankaygii dhalinyarada ahaa, meel laga codsado ma jiraa? Ma aqaan wallahi, computeranka waxaan kaga jiraa, computeran kaga jiraay. Dhimada ano oo telefoon kaga jiraan kusoo qaban doonaa haddaan hadda weyno waaya, but I will try inaan helno inaan kugu soo daro. Okay, marka maxaa dhexaya marka haddii marka bahasha lagugu tolo? Tan naagahana saasoo kale le waa isku mid le waay, mogtahay. Haddii sidii maro lagugu tolo, af Soomaali waxaa la dhahaa qoore lagu tol. Kuwa marka meeshaan gabadha yarna ka caaya, islaanta weynoo aaminoo kalaa ka caaya, ta akhyaaradaa ka caaya, ta aqoon-yahanadaa ka caaya, midnaba aan ee dhilo dhilo dhuu dhii dhuu dhaa dhuu dhaa, sida hadaaye raadihii aan idiin sheegayo testiinka ka dhammaada soo u yeerayo kale meesha u yeera, waa qoore lagu tol. Gabdhaha iyo wiilasha kaleba magacaasaa loo yaqaana ogo, qoore lagu tol waay. Just harqaanaa la geeye oo hebeloobaa lagu tola, haddana eel hebeloobaa lagu tola, waa wataa, but non effective, non effective personality. Wax personalitygiisa ay effective ku leedahay ma jiro. Marka ha layda ka nasto, ha layda ka shaqaysto, ummadda nabadgeliya. Qoorolugutolkaasaa tihiin, nooma xisaabsanideen annaga. Taasina waa taas. War aaway qofkii soo xaggee kasoo qabtaa? Wuxuuseena weli waa raadinayaa. Adiga ma taqaanaa meel lagaa soo qabto? Yaa war Maxamuud Siyaad maa jooga? Maasha Allah, asxaabtayda Ombasifaa joogto. Cawada waxaa waaye cawada waxaa waaye, maxaa la dhaha, waa la sheekaysanaa, sheeko le waa caawa, sheeko iyo shaah ah caawa, sheeko iyo shaah. Alloore haddaa marka qoora lagu tol tahay, meeshaa kasoo qayqayli, gabar walba kasoo qayli. Aniga kalema jecli haddaad qaylisay, haddaad iska dhaaftee, ummadda Ilaahayay kaa nabadgelin. Maanta oo na dhilo dhilo dhuu dhii dhuu dhii dhuu dhii dhuu dhii yaa.
Ma ambalaasa, ma ambalaasa, mase waxa waaye shabaqlihi adeer Calasow, nin adeer Calasow la Xamar jiri jira. Idinka ma aqaano inaa kusoo gaarto, ma taqaanin dadkiinan daba ma taqaanina. Shabaqlaha adeer Calasow aa la dhihi jira. Marka meel buuq ka dhaca, maaragta, adeer Calasow shabaqlihiisaa la keeni jira. Ina Calasow la dhahayo aa shabaqlaha madax ka ahay oona wadi jira, alla isku fartagadi jira. Marka xaalka saas waaye. Marka haddii aad qoore lagu tol tahay, aad dumarka cay doontaa hadda wixii ka dambeeya. Ma weysay? Haa, waa waaye. Allah, habaryarow, anigana waa waaye, habaryarow aniga. Marka haddaa qoore lagu tol tahay, lee dumarka soo cay doontaa. Kii dumarka soo caayhayo hadda kabacdi ogo qoore lagu tolaa tahay. Caydaaduna waxa waaye waa dhuuso geel waaye. Dhuusada geel waxaa la yidhi urna male, carafna male. Geelka haddii fitadiisu insanka lagu saaro oo kugu dhuuso, ma urayso mana carfayso, aaryadina waa ka socotaa. Adi saas camal le waaye, because qoore lagu tolaa tahay. No, ma calish. Qoore lagu tolaa tahay. Ma malyuun macaliney, ma taqaanaa? Ii sheeg he, waayahe, ii sheeg bal aan dadka qaar soo qabtee. Mar computer looga jiro, see loo soo qabtaa dadka? I have no idea wallah, waa iga daacad. Waa garateen. Marka saasuu ogaada gabdha, idinkuna saasuu ogaada. Ninka hadda kadib idin caaya, qoore lagu tolyahow, Ilaahay qoore runa ha kuu sahlan lee dhaha bes. Halkaas bes waa dhammaatay. Hana la caytamina abika, ha la caytamina. War meelahaanu malaha ku jira ayaa u malaynaa geedki. Yeah, where is that? Wixii raadshow haaya abwaankaasaa raba caaw inuuna iga fakanoo soo qabto marna wiilkayga ah. Anyway, ha qoryihii waa dhameeye, no, qolyihii waa dhameeye oo online ilmaha ku baraay. Problem badanaa ka jira. Macnaha ma aha dadku isku wada mid maaha. I don't mean, mana ka wado qof walba oo quraan online ku barta, laakiin xanaaqa ay kugu xanaaqayaan markii aad tiraa, "Walaal, aniga kuma aqaano," dadkan masaakiinta igu xiran ee iska kay aamini doona waxaan soo share gareena. Ma rabo qof aanan garanaynin oo wuxuu yahay aanan garanaynin oona akhlaaqdiisa aanan garanaynin oo qur'aan suu u yaqaan aanan garanaynin inaan u share gareeyo. Walaal, ma rabe, iga raalli ah markaa tiraa oo kugu xanaaqa. Marka kaasaan ku gartay kan saqajaankaa kaas waay oo raba inuu hadhowto ilmaha oo internetka dhexdooda kasoo farafarayo. Marka hadday sidaas tahay, aniga waa reed qaadaysaa. Hana igu soo qaldamin, ha igu soo qaldamin, ha igu soo qaldamin. Qof aana garanaynin ma aniga ilmo ma u share garaynaayo. Qoora lugutol magacaas meel ku qorta. Qoora lugutol waxaa waaye ninka nin e laaka aan rag ahayn oo sifihii ragga laga raba aan lahayn, oon ixtiraamkii lahayn, oo uturisti lahayn, oo birimageydada inuu turo aan lahayn, oo ixtiraamka iyo maxay atoonay sariigashada aan lahayn. Kaasaa qoora lugutola, kaas aa qoora lugutola. Kaas ogaada. Marka reer qoora lugutol annaga nooma xisaabsan, taasaa kaga baxa sida guud. Marka waxaan rabaa inaa idinka dabageeyo what is new, maxaa cusub, maxaa cusub, waxaa cusub adduunka. Waxaa ku cusub teknolojiyadda, waxaa ku cusub wax la dhahaayo AI, artificial intelligence, oo ONPASSIVE ay ku shaqayso. Waxaa ku cusub, waa aragteena umalaynaa, meelo badan isbeddelaa ka dhacay. Social media aan isticmaalayn, xataa Facebook isbeddelaa ka dhacay. Channel uu kusoo darow hayaa Facebook, sidii maaragtay Telegram channel oo kale uu kusoo darow hayaa. Waxyaabo badan ayaaba mid walba wuu isku xakeynayaa ya. Marka way wanaagsan tahay qof kasta oo maanta nool, qof kasta oo maanta nool, da-daa doonta jir, way fiican tahay hal xirfad ama laba xirfad oo dhinaca teknolojiyadda ah amaba IT-ga ah amaba digital marketingka ah inaa baratid, waayo waxay kuu kordhinaysaa, special dadka dhalinyarada ah, waxay kuu kordhinaysaa. Zaynab Axmed Xaashi, soo dhawo xabiibta. Waxay kuu kordhinaysaa fursadaha aad ku shaqaysan karaysid ay kuu kordhinaysaa. Fursadaha aad ku shaqaysan karaysid ayay kuu kordhinaysaa. Ha keena, haa keena, haa marka hore, haa informationka, haa marka dambe ayaad wax yar iska bixin doontaa. Okay, aniga hadda uma soo gelin caawa ONPASSIVE, laakiin maadaama ay weydiinaysaan, yes, ONPASSIVE waa company Oo IT ah oo salaamullaahi, salaamullaahi, salaamullaahi. Walaashay waa salaama anigana u sheeg abaayo, walaashay waa salaamantahay. Laandheere wiil laandheere, Shukri Sindika ku salaamayso, igu salaam walaashay anigana. Okay, ONPASSIVE walaalayaalow waa company oo ah, horta waa ka baxaya, markaas kadib aan soo galaa, because kan inaan iskaga sheekaystaa usoo galay. Kan ONPASSIVE saa u fiirsataan. Okay, saa idin la tahay? Kan waa ka baxaya, waa dhammaysanaa, waxaa usoo gala. Okay, qof weyn ONPASSIVE gooniya u sharxi doono, oo kasoo noqona. Maxaa lagaa rabaa marka qof weyn markaa tahay? Waxaa lagaa rabaa wax la dhahay attitude. Afka qalaad waxaa lagu dhahay attitude, waa dhaqanka iyo qaabka dabeecadda aa u dhaqmaysid. Wax yar oo tusaale ah aan marka idin siinaya, tusaalaha idin siinaya attitude-ka qaldan iyo attitude-ka saxan. Laba gabdhood ama laba wiil, laakiin hadda Xuseen Axmed oo kale oon habreertiisa ahay iyo Abwaanad Hinda Shaxshaxley oo kaleeto oo gabar walaashaya ah, labadaas qofood oo kale ayaa iskhilaafay. Example ya example, waa iskhilaafeen, waa isku dhaceen. Labadii qof markay isku dhaceen, waxaa rabtaa labadii qof, qofna labadii qof waxay ku yihiin laba qofoo qiimo lehay agtaada ka joogaan adiga maaragta oo sharaf leh kula joogaan. Waa kuu sharxayaa, isu wacyigelintan ku ah idin wadaaya habreer. Waxaan diidaa inaan wax isku labaan diidaya. Okay, labadii isu keento, waxaa tiri: "Soo dhawaada Xuseen Axmedow iyo Hinda Shaxshaxley, waxaan rabaa inaa idin heshiisiiyo." Waa soo fadhiisisa. Haa xabiibti, waaya laandheere wiil laandheere, laankaan dheer ma naga dhaaftiino, aan laanka dheer waaba necbahay, laanaa dheer xay ahayd. Okay, waa soo fadhiisisa, inaa maslaxaysaa rabtaa. Xuseen marka uu hadlaayo wejigaa kuuskuustay. Hadda waa adigiya adigii la raba inaa dhexdhexaad ka noqoto. Joy maya joya attitude waxaa muujisay Xuseen hadalkiisa inuu kula qaldan yahay. Hinda Shaxshaxley markay hadlaysana halkaas ilaa halkaasaad qosolka aad tiri, macnaha Hindaa kula saxan. Adiga marka wax ma heshiisiyo haysa, walaxaa isku sii soofeeyow haysaa, walax aa isku sii soofeeyow haysaa. That is the attitude. Attitude saas waay, attitude saasaa laga wadaa. Attitudekaaga marka waa inaa hagaajiso. Internetka marka wuxuu leeyahay attitude gaar ah oo qofka face to face markaa tahay aada kula dhaqmi karin oona kuu saamaxaynin, ilaan qofka kuma hor joogo. Attitudekaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a, Alla iguma qabtay, anoo qof caayayaan soo gala. Si kastood aniga ii jeceshahay, like inaa ii saarta ma aha, because qofa caayo hayaa. That is the good attitude-ka lagaa rabo internetka inaad la imaato. Okay, what is the other good attitude? Good attitude waxaa ka mid ah qofaa hadlaayo, hadalkiisa qaybna waa kula wacan yahay oo kula hagaagsan yahay, qaybta kalena kulama wacna. Qaybtii kula hagaagsaneed kama aadan hadline, qaybtii kula qaldaneed ayaad canaan aan cay waxba dhaaminaad qofka u qorto. That's not good attitude. Good attitude ma aha. Waxaa internet waaye, qofkan body languagekaaga ma u jeedo, ma arkaayo. Hadda aniga live aan ku jira, body languagekaaga arkaysin. Waxaan ka wado, waxa aan sheega oo dhan waa arkaysin. Haddaan kaftan ka wado, haddaan waxaa ka wado, kulli dhan waa arkaysin ya. Laakiin good attitude ma aha inaa qofkii aad canaan kala dul dhacdo. Qofkan wuxuu sheegay 100 wax oo wanaagsan, hal wax 101, kii 101 ku ahaa adiga kula qaldan, inaa attitudeka inta isku soo dhex tuurto. Ah, maasha Allah, way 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 way, war dadkaygiyaa yimid. Malyuun Macallin, soo dhawaaw xabiibti. Reer Wardhiigle, oh maasha Allah, war qof yaqaanaa yimid. Thank you, waa mahadsantaha xabiibta, gooniyan kuula soo xiriiri doonaa. Okay, attitude-ka oo wanaagsan marka ma aha attitude. Marka internetka iyo qofka face to face markaa u taqaana waa different attitude. Maxaa dhaca marka? Waxyaabaha marka qofka maadaama aan face to face layskugu jeedin oo foolka fool laysu hor fariisanaynin, maxaa sahla in internetka dembiye lagu geysto?
Waxyaaba badan oo hadda waxaa jira internetka dhexdiisa ka dhaca, laakiin annaka aana dembi u malaynan, oo aflagaadadu ka mid tahay. Aflagaada markaas qof u qorto, waxaa samaysa harassment and bullying. Waa bully garayso qofka, harassmentna waa samaysay, waadna handaday. Marka dembiyada la qaybinaayo, labadaas category ay galayaan. Qofkia waxaa u qortay "Sawiraan kaa haayaa ood qaawan tahay." Fiiri, dad badan oo lagu haroorsadaa arkay aniga. Sawiraad qaawantaa kaa, waa inaa horta dib iskugu noqoto. Gabdho badan wallahi waxaan arkay oon sawir laga hayn, "Sawiraan kaa haayaa" aa lagu handadaa. "Sawiraan kaa haayaa qaawan" marka qofka ku dhaho, horta dib iskugu noqo. Adigu qof isqaawin jirta ma tahay? Ask yourself, isweydii. Qof qaawanaa jirtay ma tahay? Mase xaas soo guursadayaa tahoo qaawnidaba adiga odagaagaa isku arkay? Haddii adiga odagaaga isku arkeen, dee qofka kuu hanjabaaya waa odagaagii oo magaca kuu soo bedesho, odagaagii hore. Ma sida naagaha gaalada oo waxaaga oo fiidsanaya oo kaleeto, oo meesha lagu soo dhejinayo oo kaleeto, ya? Ma iska dhaafta Xuseen, hala hadline. Qofkan qoore lagu talkaa faraha ka qaad walaal, hala hadline. Maantoo dhan wuxuu raba ha sheego. Muxuu qaadaa? Ya, muxuu qaadaa? Wuxuu qaadaya male, faraha ka qaad. Meesha ha ka niiqleeya caawa iyo berriya asoon shaahna shuba karina. Kanoo kale waa aqaanaa, dhuusada waxay kula dhegtay gaajo daraaddeed. Okay, allaara, marka maxaa sameynaya marka? What you can do? Ha dhankixin. Sawir qaaba maa haysaa? Haa. Maxaa rabtaa? Intaasoo lacaga. Okay, horta sawirkaa lacagta kugu siiya aan arkay, horta iisoo dir dheh, iisoo dir. Waxaa lacagta ku baxa waa arkay. Maya, waa haya, wallaahi bilah, hadda ka baxaya soo dhiga, soo dhiga, waxa haysa soo day dheh. Because blackmail is a crime. Waana arkay, ani waa arkay xataa wiil oo barnaamij ka sameynaya oo wariye weyn ah, xataa hadda ka hor waa ka wada hadal. Dadka wax blackmail gareeya ma joogaan gudaha waddanka oo keliya. Annaga badanaa waxaan naqaanaa ilmo yaryaroo gudaha waddanka jooga oo jooga xiiraha oo layska qabsado. Dadka gangsterska waaweyn ee dadka wax blackmail gareeya ee sawiraan kaa haayaa dhahaya, yaa u imaanaya, dibadday joogaan, xukumaya cunuga yarkee oo gabadha rikaataynaya, waa la xukumayaa. Gangster weynaa dibadda u fadhiya badanaa. Saas waaya badanaa crimeka ama dembiyada internetka lagu galo, saas waaye. Dalalka Yurubna waxaaba ka degsanba, waxaagaa ka degsan. Waxaa ka degsan sharciga ka degsan, sharci ayaa ka degsan, mana la ogolo. Sharciyaa ka degsan, mana la ogolo. Aloora marka maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya sharcigaas ka degsan aad raacaysaa haddaad aad joogto bannaanka. Haddaad joogto, weligaa ayaan gooni lagu rikaataynin. Gabdhood nimankii qabeen ee wax ka duubeena aad jooga oon aragnaa annaga oo dhinaca sharciga ka caawina. Waxaas yaan lagula imaanin. Waxaas yaan lagula imaanin. Waxaas yaan lagula imaanin. Dumaraa iyagana jiro oo Soomaali ah oo iyagana nimanka ka duuba, waxaa ka duuba iyagana, oo qaar kaysaskoodii maxkamadu xukuntay oo UK-dan mid dalal ay ka mid yihiin Yurub lagu xukuma. Waa haween, waa Soomaali, nimana iyagana wax ka duubeen. Qodobka kale oon raba inaan idin kala hadla waxaa waaye sharciga.
Horta sharciga Ilaahay oo kitaabka ku qoraa asoo meeshiisa uu yahay, haddana waxaa jiraan sharciyo maadi ah oo dowladuhu degsadeen. Oo Soomaali haddaan nahay inaan isku jaqjaqaynaan rabnaa, inaan sharci raacno ma rabno, inaan isku jaqjaqayno oo nyanyanyanyanya isku dhahnaan rabnaa. Adiga ooba rules-kaaga u jeedo, waddankaa joogta, sharcigiisa arkaaya, ku protect garayn kara, ku difaaci kara, maxaa adiga jaqjaq maxaa kuu soo arkay? Beri dhexdaas waxaan ka soo hadlay sharciyo waddankan isbedelay. Niman GPS-kooda iyo meeshay ku nool yihiin aan aqaano, oo qaar London ku nool yihiin, Wembley, qaar ku nool yihiin, maxay ahayd, South East, qaar ku nool yihiin goboladan kale, Leicester, qaar ku nool yihiin, oo goorbahee naagihii iyo ilmihii iyo isla tuura waxba sii waaye. Warkaygaa ka xanaajiye, aflagaadou soo qoray. Aflagaadadii uu public-ga ku qoray iigama reebine, kuma ekaanine. Markuu arkay inaanan ka jawaabayn oo haddana gudaha usoo gala, telefoonkayga uu soo raadiyay, anigii aflagaada ii soo qoray, text igu soo qoray. Haddaan idin iraa, ma rumaysanayseen? Laba nin oo nimankaas ka mid ah aniga hadda dacwaa noo socoto oo boliiska noo taalo. Maxaa yeelay aniga waa Soomaali, nin Soomaaliyeed waay, la jaqjaqey, la jaqjaqey ma aniga waddankayga waa ka imid 23 sano inta may ku taallaa. Cunugii dhasho aa hana qaaday, asoo nin weyn iyo noqday oo jaamacad ka baxay oo shaqaystay. Inta aan waddankan joogo, waddankaa inta aan joogo, sharciga aniga aan inta ku joogo ha i protect garaya. Asaga Soomaalinimada waa igu ilaali waaye, wix kaleeto ka sokeeya ma igu ilaalinaayo. Aniga sharcigaan daba dhigaayo. Marka Soomaaliye, maxaa sharciga idinku diray? Sharciga maxaa idinku diray? Wanaagga intuu arrintu joogto wanaag waa waaba laysku wanaagsanya, waa laysku macyaa maahano. Laakiin arrinta markay xumaan gaarto, yaa haa, xumaan markay gaarto, adiga waay aad adiga wixii qaynuun ahaa ee waddankaa ku nooleed u degsanaa gacantaada ugu qaadee? Waay adiga dembi kale isugu soo jiidee? Sharciyaaba yaalee, maamarsiista sharciga asoo gana dheer oo sidii jiraca markaa ilmaha ahayn, aniga walaashay iyo walaalkay saddex isku xigta ahayn. Jirac waa uraa moogtaa, marka la taabto waa uraa moogta. Laakiin maalinaha waxaan ku murana jiraca ganow leeh iyo male, waana leeyahaba taabaan maagna. Marka jiraca ganihiisa fe asoo na goosta kiyo gana jirac leh oo saas ah oo adiga aflagaadadaada iyo baqdingelintaada. Ani hadda labada ninoon dacweeyey, wax kale kuma dacweeyen, aflagaado kuma dacweeye, aflagaado maba dacweeyaba. Waxaan ku dacweeyey hanjabaad. Haa, Doctor Cabdi Axmed, waa mahadsantaha walaalka. Hanjabaadaan ku dacweeyey, anuu ii hanjabaa, UK u jooga, waa ii hanjabaa. War boqorkii waddankan ka talinaya, boqor waa Ilaahe, King Charles ayaa wiilkiisii Harry iyo xaaskii uu qabee Meghan oo eviction u qoro, gurigow ka saara, asoo yidhi cottageka aad degantihiin oo hebel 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 oo boqortooyadu leedahay waa dhismo boqortooyo, buug waxaad naga qorteen aad nagu fadeexaynaysaan, guriga iiga guurow yiri. Boqorkii waddankan boqorka ka ahaa, Ilaahay baa boqor ahe, aa wiilkiisi iyo xaaskiisi dibadda u dhigaya, alaabtiinana ka qaatay dhahay, oo weli waqti u qabtay. Adintoo ku jirtaa adoo furto madow oo dacas lahayn oo timuhu saas kuu taagtaagan yihiin sidii jinniga laga sheegi jira aad timid oo caglahabaaba sharciyaa ku soo dhaweeyey. Markaa imaatay, war waxaan firdarada badan le orooda naga baxo, meesha aad ka timid ku noqo, waa lagu dhihi kara mogta, laguma dhihin. Iyagoo gaalahay kusoo dhaweeyen, waxay ku soo dhaweeyeen. Haddaba Allay rasuul ma yaqaanaya, waa gaalo, Allay rasuul ma yaqaan. Waxay kusoo dhaweeyeen, laakiin buugay ku qorteen qaynuunka hebel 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 oo qaxootiga, qofka bini-aadanimada hebelow hebelow hebelow, maxay ato hebelow waa in la magangeliyaa. Kaas buugga wixii ku yimid, buugga wixii ku yiila lee bas daraaddiis adiga kugu soo dhaweeyeen. Ee Alla dartiis kuguma soo dhaweyn, rasuul dartiis kuguma soo dhaweyn, ma yaqaanaan Alla iyo rasuulba. Ya iyagoo gaalaa Ay ku soo dhaweyn adoo muslima, ase weliba mararka kugu celiyeen, inta badar ku siiyeen oo cunto ku siiyeen oo guri ku siiyeen oo dhaxanta kaala dadaaleen, wax ku siiyeen. Waay marka qof kale markuu kusoo dulmiyo aa ugu jaqjaqayhe? Maxaa ugu jaqjaqaya? Sharcigeebaya kii adiga lagugu soo dhaweeyey oo adiga ku magan geliya waxaa ku qoran inaad waddankaa xornimo ugu noolaa karto, inaad waddanka ku dhex nabadgelyo ku dhex helayso, inaada waddankan waxaa lagaa nabadgeliyey ku dhex gaajoon, waxaa lagaa nabadgeliyey bus iyo bugti waddankaaga ka yeeraysa iyo rasaasta inaad halkan kaga badbaado. Sharciga adiga lagugu magan geliyey ay ku qoran yihiin xaqa adiga aad leedahay. Soomaali kale marka oo gana jirac leh oo adiga kugu jaqjaqee, maxaa ula tirsanaya oo dembi kaa galo, kuusoo hanjabo, waa ku dilaya, waa ku yeelaya, meeshaa ku nooshaa aa aqaanaa ku leh, waa ugu xeenaa. One call from police aba ku adage, iyo maalinta kale waa lagu ballaminaa, statement yaa bixihe. Ninkan yow ahay? Waa kanaa social media, waa kanaa intaanu iigu hanjaba, kan evidence yaa ka qaadaya, kaana iigu hanjaba, kana iigu haddou caawa dhan magaca inya bedasho, ina jirac gana jirac haddou ka dhigto magaca, asagoo magac caadiya leh xataa waa lasoo helaa leh. He's using internet, you can't hide from the internet. Maxaa marka adi jaqjaq maxaa ku geliyey? Soomaaliya, barta sharciga dalalka aad joogtiin inaad ku dhaqantiin, sharciga dalalka aad joogtiin inaad ku dhaqantiin barta. Sababta waxay tahay, markaa imaata oo lagu magan gelinayo, waxa aad soo saxiixday, annaka maba akhrina, xaba ma akhrina, mogtahay? Waxaa soo saxiixda oo dhan bay ku qoran yihiin. Waxaasoo dhan inaa waddanka nabadgelyo ku helayso, in madfici lagaa nabadgeliyey, inaa waxaaga sidan sidan tahay, inaa maxay ahaatoona lagu siinaya at least minimum. Minimum maxaa laga wadaa? Minimum lacag ma aha, waxaa laga wadaa in nafta lagu celiyo hadhowta ada meelaha adoo qombabo oo gaajoono, qujuf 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 le, aadan darbiyada ku dhiman, wax dhannahood dhuuntan mariso in lagu siiyo oo gaajada kaa ilaaliyo saada ugu dhiman. Waxaasoo dhan sharciga adiga lagugu magan geliyo oo ku yaallaa. Ani maba lay magan gelinba, si kalaan ku imid ani. Laakiin haddana markaa qaadanaaye shuruucda waddanka, markaan deganaashaha qaadanaya, dhalashada qaadanaya, wixii o dhan ay ku qoran yihiin. Xaqaaba leeyaha aniga waddanka, xaqaaba ku leeyahaba, canshuurna waa baxshaa, horena waa u baxshay idoo badan. Xaqayga aniga waa inuu ii soo noqdo, because canshuurta aan bixiyo waa la kala goyhaa. Boliiska qaaraa la siihaa, dabdamiska qaaraa la siihaa, maxay ahayd toone haddii daad soo furmo ku waxayha qaaraa la siihaa, haddii maxay ahayd toone xanuun haddou dhaco qaaraa la siihaa, haddaan jirado maxay too dhakhtarka i daaweeyaya lacagta la siihaa iyo daawada qaar waaye. Cashuurta aan aniga shaqeeyo oon bixiyey ee qayb ka mid a tahay. Waa haddaa tax payer tahay sidaydoo kale. Hataa haddaada tax payer ahayn oo dadka wax la siiyo oo la kaalmeeyo oo lacagaha kaalmada ku nool xataa aad tahay, already waa soo saxiixda sharcigaas, waa lagaa soo saxiixda. Gaalkaan aan Alla iyo rasuul aqoonin ayaa intaas kuu ballan qaaday. Marka qof Soomaaliya oo adiga iyo waalidka ay diinta markuu caay soo dhameeyo, caaydi ka jawaabi weyso, hanjabaad iyo handadaad kuugu talagalay ya waay, maxaa uga dhowree isagoo gaalka mistustudo hays arkaane ya ase gaalka ma istustid. Ha, waa runta. Haddaad dhimato duugtaadi ha oo wax ku duugana la waayo dheh, haddaad dhimato wax ku duugana la waayo, sanduuq oo qaali ahayn oo aan naashnaash lahayn. Gaaladan sanduuqyada wax weynay la yaal, laakiin annaga muslimaan nahay, wax weyn nalama aha, mogtahay iyaga. Laakiin hadday dhintaan saa sanduuq iyo waxaas, laakiin annaga dhinaca dhulka naloo dhigaa, muslimnaan nahay, waa laga dhinaca dhulka lagu dhigaa, mogta. Xataa duugtaada xataa waa ku jirtaa lacagta lagaa qaadayo, dowladda hoose ku duugayso. Meel saas ahaa joogtaa, qabiilkaaga in laguu waxo, arwaa reer hebele hee, maydka ayou nagu urine, kaalayoo aan asturne, kuma qasbana qabiilkaaga. Hataa hadday dhahaan asturi mayne, say rabta ha noqoto, ma ku qasbana, waa lagu asturaa le, waa lagu duugaa. Haddaa muslim ahayd, muslimkaa lagu wacaa. Marka aniga arrimo muhiima oo yaryar ayaa idinkala hadlaaya oo muhiim ah dadkiina qurbaha ku nool. Horta ilmaha aad dhasheen oon waddankii arkin oo dadkoodii iyo dhaqankoodii aan kusoo dhex korin, si fiican u tarbiyeeya, kalana dardaarma markaad dhimataan si la yeeli doono.
Hadda ka hor rag meel igala shaqeeya ayaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, mid ka dardaarmay ilmihiisa ma jirtaa markay dhintaan sida la yeelaayo? Because ilmihii Islaam waa yihiin, yes, laakiin gaalay ku dhex koreen. Cunuga waa gorari karaa, wax kastaa dhici kara. 24 saac wuxuu arkaa gaal iyo foorno looshada la galaayo, lagu soo gubayo u arkaa. Ay Muslim waa leeyahay, laakiin adi haddaada islaamnimadii iyo raadadkeeda aadan si fiican u barin oo la dhaho habartaa ma la gubaaho oo bahalka maaragta bambaskeeda ama adoogaa ma lagaaga samayhaa wax yaro oo geed yaro oo sharaxaad ood guriga dhigato soo kuula joogto lagu beer laxawsado. Cunuga haddoona diin fiican lahayn, adiguna aadan marka hore aadan xil iska saarin, hala iska gubo ku leeh asoo muslimna ah, ilaa adiga xil badan iskama saarin, qof cunugii kama dardaarmin. Waxaa marka please dardaarankiina qora. Dhul gaalaa ku nooshiin, qora dardaarankiina. Who is your next of kin? Guryaha waa lagu weydiinaa, dhakhtarka waa lagu weydiinaa next of kinkaaga. Naagta markay uur leedahay waxaa laleeyahay, next of kinkaaga yaa waay? Naagahan kulligood wada single motherska oo Soomaalida ah, waa inaa qof sheegataa next of kinka ya. Marka ay wax kasta kuu wacan yihiinna nafta laysma siino, ilaa adigu Islaam baa tahee, xilligaa doontaa dhima kartaaye. Next of kinkaaga adigana saasoo kaleeto weydii, qor, lawyer u tag, 200 wax ka yar, qaaraaba 150 qaataba, qaarna waxaan maqlaaya 40 baanay ku qoraan dardaaranka. Qor dardaarankaaga, qor ilmahaaga dardaaran fiican uga tag, sida laguu duugi doono haddaa dhimato u sheeg. Ha, haddaan dhinto saasaa lee yeeli doonaa, haddaan dhinto saasaa mandhesko la yeelaa. Markaas wixii aa qortay ku dhaqmaayaan. Fardowsa Xaaji Xirsi, haye xabiibti. We mean business, ha, we mean business. Habeen dambaba waayaba ya, laakiin adoo muslimaya hadhow lagu gubin. Horta haddaad dhimato waaba dhimatay, haddii sida lagu yeelaba, laakiin ilmahaaga ba tusi waxa war xataa haddaynan shiil adaada uga tagin oo maanta oona hal kumi uuna bangiga kuugu jirin, ilmaha waxay xaq kuugu leeyihiin inaad dardaaran uga tagto. Qor dardaarankaaga. Dardaarankan waddanka Soomaaliya oo aabbayaasheen inta afar oday qabiilka ka tirsan ba heblana guri heblaan siiya, ba heblana waa igu dhaga adkaadeena xabad male dhahayeen ma aha. Meeshaan waxaa la joogaa, waxaagiyaa la joogaa, dhul gaalaa joogtaa, ilmaa ku dhashta, ilmaa ku dhashay. Waa inaad careful ahaataa. Qor willkaaga, dardaarankaaga kala caddee. Haddaan dhinto saasaa la iyeelaa, haddaan dhinto saasaa la iyeelaa, haddaan dhinto waa la aasaa, haddaan dhinto karfanaa laygu aasaa. Sida ilmo aan waxba ogeyn oo dukun daakuna wax loogu sheegayo kaleeto, ABCD inta nafta kugu jirto, xayaatada haysato, qor. Wallaahi kuwa muslimaan Soomaali ma arkin, laakiin kuwa muslimiinta kale ah oo waalidkooda ma la gubaa hala guba dhahay oo laga gaarayaan arka aniga, oo tolkeeda dheh lama gubaya, qofkaa muslimna u ahay. Waxaas dhan usoo joogna. Labo, maxaa kaloo rabaa inaa idinkala hadlo? Ilaa caawa waa iska baashaal waay. Waxaa kaloo rabaa inaa idinkala hadlo waddankan xisbiyada siyaasadda ee ka jiro. Soomaalida waa ku jirtaa, alxamdulilah waa ku jiraan, laakiin dadka Soomaalida lamid ah sida ay ugu badan yihiin oo kale. Haa, masaajidka, haa, masaajidkan waa la iska qoraa. Sahra, waa runta, masaajidkan waa la iska qoraa. Weli masaajidada oo hadda waxay leeyihiin oo dadka dalalka Islaamka, dadka Islaamka meelaha ay ku nool yihiin, waxay leeyihiin lacag yar aa bil kasta bixinaysid, lacag yar aa bil kasta bixinaysaa, ya, lacag yaraa bil kasta bixinaysaa. Dan funeralkaaga iyo aaskaaga iyo dinta duugtaada oo dhan wax kasta waa lagu diyaarinaa. Bil kastaa lacag iska bixinaya, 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 bixinaya. Meel laysku soo jooga Ilaahay og, naftaan laysma siinin, cabaday kaa haadi kartaa, wana ku tala gashaa. Okay, aan usoo noqday qodobkii xisbiyada siyaasadda. Walaalayaalow, ani hadda xisbiga Labourkaa ka tirsanahay, BEM officer ahay oo xaafadayda, not xisbiga, laakiin xaafadayda Edgbaston howl badanaa ka dhex socoto, waana xisbiga la filaayo inuu xukunka ku wareego waddankan UK. Fadlan, Haddaa UK degan tahay, haddaa meel kale degan tahay, xisbiyada siyaasadda midkee doonaan ha ahaadaane, kaa ku qanacsan tahay ka qayb gala. Hahay, hadda indhaxumadaada waa layska kaa qarina, laakiin ka lacagta haa fiican, Sahra, saas ogow. Funeral lacagahaa aan qabnaa annaga oo wax yar aa bish iska bixinays. Okay, ya, laakiin masaajidka waa ku qasban yahay inuu ku aaso qof muslimoo dhinta haddaa tahay. Banaanka ilan ku fuuri maysidoo lagu daymaaye, lagugu fiirsamaayo. Isku daya marka si marka maxay marka macno leedahay inaa xisbiyada siyaasadda ka qayb gasho? Maxay macno leedahay? Waxay macno leedahay, waxaa qayb ka noqonaysaa oo ogaanaysaa shuruucda iyo regulationska waddanka loo dejinayo, istaraatiijiyadda. Waxaa ku salayn kartaa shuruucda adiga dadka aa ka soo jeedo danta u ah. Haa, barabi, haa, Bushar, saas waay. Haa, shuruucda. Laakiin hadda annagoo kale fiiri, dad waxaan nahay caglahabaaba oo iska qaxootiya badanaa. Meelaha dhibaatooyinka naga haysto guryaha ugu horeeya Soomaalida, guryaha ugu horeeya. Waxaa ku xiga arrimaha boliiska oo kaleeto, waxaa ku xiga arrimaha care-ka oo kale. Care-ka oo kale muhiimoo noo yahay, sababto waxay tahay annaga waalidkeenna inta baxno ma tuurno, ma geyno meel kale, ma geyno. Ma geyno meel kale, meel kale iyo guryo care ma geyno, mana kusoo tuurno. Waa xanaysansanaa waalidkeen, soo maha? Laakiin dowladda maxaa laga rabaa markaas? Waxaa laga yaabaa qof shaqeeya inaad tahay, waxaa laga yaabaa inaad maxayto iska xagaysta. Xaq waxaa dowladda ugu leedahay care-kaas naftirkaaga oo waalidkaa oo waddankan sharci ku leh aa care garaynayso in dowladda ay ku sii caawinto oo qof ku soo dirto. Haa, macquul waaye, Xuseen Axmed, macquul waaye. Haddiiba maanta oo ra-iisul wasaare ka yahay UK nin dhalashadiisii hore asagoo waddankaana ku dhashay Hindi kasoo jeeda, waa macquul nin Soomaali ahna inuu madax ka noqdo. Macquul waaye, walaalkeen. Okay, marka maxaan waday horta? Xaggeen waday? Haa, care-ka waxaa xaq dowladda ugu leedahay inay dhowr saacadood waalidkaayoo kale oo aan dhaqaaqi karin oo kale, markaa adiga saxarada ka dhaqato oo subax hore cuntada siisato, inaad dhowr saacadood seexato saa u hesho wax yar qofkuula joogto lagu soo diro aa xaq u leedahay. Laakiin haddaad adiga raadsan, ma lagugula soo raadinayo, ma lagula soo doonaayo, ya, ma lagula soo doonaayo. Waa inaa adiga raadsato. Waxaasoo dhan marka istaraatiijiyadda iyo qaabeynta loo dejinayo, haddaa xisbiga gudaha ugu jirto oo siyaasadda ku jirto, waa fahmaysaa. Markaa banaanka joogto ma fahmaysid. Anigada intaasoo sano aan ka shaqaynayay warbaahin iyo wax walba oon xoogaal u ahaa, haddana intaas siyaasadda marka aan dhexda ka galay aan wax badan badan fahmaa, wax badan markaasaan fahmaa. Aad uma fahamsanay waxyaaba badan oo aad u fahamsan isakay walaaca aa ii kala soocma because banaankaan ka jooga. Laa hadda gudaha markaan galo oon shir kaga qayb galaayo oo maxay toonay codka loo qaadayo, waxyaabaha la raba in la approve gareeyo oo maxay toon mooshinada cod loo qaadayo aan ka qayb galayo, codkayga dhiibanayo, marka wax badanaan fahmaa. Haddana reer Birmingham saas ku ogaada, insha Allah. Haddaa Edgbaston degan tahay, xafiiska oo Labourka oo Edgbaston, insha Allah bishii hal mar ama laba mar ayaa tegi doonaa. Hadda wixii ka dambeeya, wixii aad qabto ama dhibaato oo adiga ku haysato guryaha, wax kasta kaa haysata. Marka caawa intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Igaarkayga Xuseen Axmed iyo abaayadayda iyo gabdhihii kale oo kulli ila ONPASSIVE rabay maxaageeda. Habeen dambe waxaa jira We Mean Business. Haddaan soo share garayn doonaa xayeysiintiisa. Habeen dambaa si fiican, si fiican, si fiican, si fiican u qaadaa dhigana We Mean Business. Caawa waxaan ugu talagalay arrimo yaryar inaan madaxa ku dhufto oonan iska sheekaysano ku talagalay. Intaasaa kusoo gabagabaynaa. Already saacad iyo xoogahan ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.